Trump waxaa dul saaran culays xooggan, balse markani waxaa su'aal la gelinayaa caafimaadkiisa maskax ahaan iyo inuu shaqada sii wadi karo ayaa su'aal weyn la duldhigayaa.
But she gets it. And
Dadka qaarkood waxay leeyihiin Trump wuxuu qabaa dementia ama arsaasaq ama maandhow. Dadka markay da'da naqdaan cudurrada ku dhaco ayuu Trump qabaa ayay leeyihiin, mana astaahilo inuu xilkaasi maamulo. Balse maalmihii lasoo dhaafay waxay ahayd sheeko iska caadiya. Maanta waxaa kusoo biira mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn Mareykanka oo lagu magacaabo New York Times. Nin lagu magacaabo Peter Baker ayaa wuxuu ka diyaariyey warbixin dheer oo ku saabsan caafimaadka Trump, isagoo soo xiganaya dhinacyo kala duwan oo quseeya caafimaadka Trump, islamarkaana su'aalo badan ka keenayo caafimaadkiisa, isagoo soo qaadanayo waxyaabo iyo tallaabooyin Trump uu qaaday iyo waxyaabihii kusoo qoray barahiisa bulshada, hadaladii warbaahinta siiyey iyo dadkii ku hareereysnaa ayuu isku keenay. Kadibna waxaa uga soo dhexbaxday su'aal weyn oo ah: Trump ma caafimaad qabaa? Su'aal kale ayaana xigto oo ah: wadanka Maraykanka ma hogaami karaa? Su'aal kale ayaana xigto oo ah: sidee looga qaadi karaa wadanka haddii uu ku guuldareysto baaritaanka caafimaadkiisa? Haddaba wargeyska New York Times ayaan soo qaadanaynaa sheekadaasi uu qorayo, annagoo soo bandhigi doono dhinacyada kala duwan ee uu soo xiganayo iyo waxyaabaha dhinacyadaasi uu soo daliishaday in Trump uusan caafimaad qabin, uuna kusoo gabagabeeyey ugu dambeyntii. Saaxiibayaal, haddii aad doonayso sheekadaasi oo dhammaystiran, cadeymaha aan soo qaadanayno, dadka uu la kulmay islamarkaana waraysiga kasoo qaaday, mawaaqifta ee go'aanada Trump uu gaaray, kuwaasi oo qasab ka dhigay in Trump lagu shaabadeeyo in caafimaad ahaan uusan fiicnayn. Saaxiibayaal, halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara ilaa ay dhammaadkana la socda. Saaxiibayaal, asxaabtiina la wadaaga linkiga channelka oo share u dhaha. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Ciidanka iyo cududa channelka, saaxiibayaal, waa idinka. Channelka hala karkariyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, barnaamijkeena waxaan ku bilaabanaynaa sheekadii Cigaal Shiidaad ee caanka ahayd, taasi oo Cigaal Shiidaad inta badan laga soo xigto oo islamarkaana dadku ay u tiiriyaan in Cigaal Shiidaad sheekadaasi laga sheego. Sheekadaasi waxay ahayd dadku wada yaqaanaan subxaanyadii sanka ka martay, kadibna uu dooda ka keenay oo ay dadku ku dhaheen: waxa sanka kaa maray waa subxaanyo ee ma ahan baahal xanuun badan oo ma ahan abeeso iyo baahal halisa. Kadibna wuxuu dhahay: mushkiladii hayso ma ahan inay tahay subxaanyo ama bahal aan dhib lahayn, ee mushkiladii ay hayso waxay tahay meesha ay ka wada baranayso ayaa ciil igu dilayso. Haddaba Trump in caafimaadkiisa lagu doodo oo la yidhaaho waa caafimaad qabaa iyo baaritaan ayaa lagu dirayaa, in su'aal la geliyo caafimaadkaaga oo doodu ay noqoto waa waalan tahay iyo ma waalni, cudur ayaad qabtaa iyo ma qabi, waa xanuunsan tahay iyo ma xanuunsani, baaritaankaaga bannaanka keen, in arrintaasi la isku qabsado, saaxiib yaal, ayaa ah mowduuc aad iyo aada u xun. Xitaa haddii caddeemo uu keeno, islamarkaana cisbitaal uu tago ama dhakhaatiirtiisa reportka ay qarinayaan ay bannaanka keenaan, waxay noqonaysaa bar weyn oo ku taallo tan iyo madaxweynihii Maraykanka Nixon, ninka lagu magacaabi jiray, iyo ninka kale lagu magacaabi jiray isaga ka horreeyay Joe Biden. Wuxuu noqonayaa qofkii saddexaad oo lagu xisaabiyo ama lagu tiriyo caafimaad ahaan inaysan fiyoobeyn. Saaxiib yaal, maqaalkani lagu qoray wargeyska New York Times waxaa qoray nin lagu magacaabo Peter Baker. Waxa uuna miiska soo saaraya cadeymo waaweyn oo ay kamid tahay Trump warbaahinta ayuu soo fadhiistay, kadibna wuxuu dhahayay: waxaan tirtiri doonaa habeen dambo xadaaradan ayaan dunida ka tirtiri doonaa, taasi oo lagu magacaabo xadaaradda Farisiyiinta. Saaxiib yaal, arrintaasi waa arrin dembi ah marka loo eego qawaaniinta qoran. Madaxweyne inuu warbaahinta lasoo istaago islamarkaana caddeyntii lagu qaba lahaa uu miiska soo saarto ayaa waxay noqotay wax la yaab leh. Qodobka kalena waxay tahay caydii uu kusoo qoray Truth Social oo ahayd "Nacalad ayaad qabtiine, fura kanaalkan nacalada ku taallo", ereyadii ahayd oo aad ku xanuunka badanaa ayay soo qaadanayaan. Sidoo kalena waxay soo qaadanayaan hadaladiisii isdhaafka ahaa oo ka badan ilaa iyo 30 mowqif oo kala duwan ayuu sheegay, oo 15 mowqif isku naqanayo. Mar wuxuu sheego, marka kale waxay naqanayeen been. Mar wuxuu sheego, marka kale wixii lagu beeni lahaa isaga ayaa sheegayo. Qodobka kale ay soo qaadanayaan wuxuu yahay qaabka uu hadlaya markasta oo ah in dadka uu weeraro la joogo, islamarkaana warbaahinta uu aflagaadeeyo, qofkii su'aal adag weydiiso si xun ula hadlo. Qodobka kale ay soo qaateen wuxuu yahay ciddii uu mar qabsado kama haro. Soomaalidoo kale mar ayuu soo daba qabsaday, ma uusan ka harin. Mar kasto khudbad jeedi haddii la dhaho.
10 daqiiqa ka mid a Soomaalida ayay xiran tahay. Qodobadaasi waxay ahayn qodobada isaga la xiriiro iyo mawaaqifta oo qaatay. Saaxiib yaal, waxaa jira dadkii ku dhowaa ama la shaqey jiray oo ay kamid tahay Candace Owens. Waxay dhahday waa nin waalan. Nin lagu magacaabo Chuck Schumer oo ka tirsan aqaliyadda Kongareeska wuxuu leeyahay waa qof naf ahaan xanuunsan, islamarkaana u baahan in la dabiibo. Sidoo kale Tucker Carlson wuxuu leeyahay ninka aan la hadlayno ma aha nin fiyow, waxaan soo dooranay nin maskixiyan xanuunsan. Sidoo kale Marjorie Taylor Greene waxay leedahay Trump waa nin nafsi ahaan jiran, oo waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay mariid nafsi. Dadkaasi ma ahan dad qariiba oo bannaanka ka imaadeen, waa dadkii Trump ku hareereysnaa, waa dadkii Trump soo doorteen, islamarkaana ololihiisii qayb weyn ka qaateen. Waxayna leeyihiin dadkaasi oo dhan waa dad waalan. Balse warbixintaani sababta loo qoray, islamarkaana maqaalkani uu soo xiganayo oo markhaati ka dhiganaya caafimaadka Trump inuusan fiyoobeyn, waa weerarkii uu ku qaada Trump baadariga kiniisadda Katoliga haysto ee lagu magacaabo Leo 14, kaasi oo dad badan ay la yaabeen, islamarkaana Trump ay dhaheen: "Trump markani fiyow yahay, caafimaadkiisa muxuu yahay?" Dad badan ayaa waxay dhaheen Trump markani waa uu kasoo daray ayay dhaheen. Marka saaxiibayaal, odagii Trump ahaa caddayntaasi ayaa miiska lasoo saaray. Marka cadeymahaasi oo dhan marka laysku daro, conclusionka wuxuu noqonayaa Trump maskaxi ahaan ma fiyoobo, Trump waa uu xanuunsan yahay. Marka saaxiibayaal, waxaa la isweydiinayaa madaxweynihii hadda muxuu u baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in caafimaadkiisa baaritaan lagu sameeyo. Waxaa loo baahan yahay in caafimaadkiisa la baaro. Waxaa loo baahan yahay Trump in caafimaadkiisa wax badan oo kamida la ogaado. Kadibna tallaabada la qaadaya waxay noqonaysaa qaanuunka lagu magacaabayay qaanuunka 25aad ee ah qaanuunka lagu soo daray madaxweynaha Maraykanka sharciyada qabanayo dastuurka Maraykanka, kaasi oo ah in madaxweynaha Kongareeska fadhiistaan, kadibna ay xilka ka qaadaan, ama golaha wasiirada ay fadhiistaan oo ay dhahaan madaxweynaha waajibkiisa ma guda karo, saas daraaddeed xilka waan ka qaadnay. Marka odaga Trump waxaa lasoo diristay musiibo weyn, taasi oo keenaysa in la yidhaaho: "War odaga caafimaadkiisa ka waran?" Marka waxaa jira Trump saddex caqabadood oo ku hareereysan tan iyo doorashadiisa labaad ama xilli doorashadiisa labaadna su-aal la duldhigaya. Qodobka koowaad wuxuu yahay, ama qodobka koowaad uu yahay caafimaadkiisa. Waxaa la isweydiinaya Trump caafimaadkiisa hala baaro, sidaani kuma fiyoobo. Dhaqdhaqaaqadiisa, ficiladiisa, waxyaabaha uu qorayo markii la arkay, waxaa la dhahay sidaani kuma fiyoobo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa faylasha Jeffrey Epstein, oo waxaa la dhahay faylasha Jeffrey Epstein banaanka keen, faylasha Jeffrey Epstein qaybta aad ku lahayd banaanka keen. Qodobkaasina wuxuu ahaa qodobka labaad. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa doodii ka taagneed kooxdii isaga ololeysay oo loo yaqaano MAGA ama wadata magaca loo yaqaano Make America Great Again, kooxdaasi oo dhammaanteeda kala burburtay, isla markaana kala tagtay. Saaxiib yaal, wargeys dalka Talyaaniga ku yaalo ee lagu magacaabo L'Espresso waxa uu soo qoray ama garbadkiisa uu kusoo sawirtay sawirkaani. Kadibna sawirkaasi wuxuu keenay weerar in lagu qaado wargeyskii oo la dhaho sawirkaani waa sawir Israa'iil naceebkeeda ee ama ay ka muuqato waxa loo yaqaano mucaadaatu saamiya. Kadibna wargeyskii ayaa weerar lagu qaaday. Cid kastoo Israa'iil taageersaneyd ama Israa'iiliyiinta ayaa weerar ku qaadeen wargeyskaasi. Kadibna waxay dhaheen sawirkaani ma ahan sawir dhaba. Haddaba sawirka muxuu yahay? Sawirkaani waxaa laga soo qaaday Daanta Galbeed, waana sawir askari Israa'iiliyaan ah kaasi oo gabar Falastiiniyada qaqashaadayo, islamarkaana muuqaal ka duubayo. Sawirkaasi waa inkireen. Kadibna waxay dhaheen waa sawir la doonayo in ciidanka Israa'iil sumcadda looga dilo. Waa sumcadda ciidanka Israa'iil, adigaa laga rabaa sumcadda waxay tahay. Kadibna wargeyska wuxuu soo fasaxay muuqaalka oo dhammaystiran oo ah askartii oo gumaysanayaan, islamarkaana qaqashaadayaan gabadhii. Wuxuuna noqday muuqaalkaasi mid meesha ka saaray sawirka hore waa AI iyo ma ahan AI. Waxayna arrintaasi noqotay culeys kale oo kusoo kordhay Israa'iil. Marka arrinta xaggee ka dhacday? Waxay ka dhacday Daanta Galbeed. Waxaa isku soo baxay dad badan. Waxay ku jiraan xilligii lasoo guranayay zaytuunka oo beeraha zaytuunka ayaa bislaadeen. Xilligan oo kale Falastiiniyiinta waxay dhigtaan xaflado, isla markaana way u dabaaldegaan. Balse askarigani ayaa ka hor istaagay dadkii soo baxeen, islamarkaana u diiday in xafladooda ay si saxa ku dhammaystirmaan ama xafladooda si saxa ay ku dhammaystirtaan. Taasi waxay keentay dood xoogan oo ka dhalatay mowduucaasi iyo arrintaasi. Marka saaxiibayaal, sawirkaani iyo muuqaalkii ku xigaba waxay noqdeen mid hadalayn badan.
Ka dhaliyay warbaahinta caalamka oo dhan, islamarkaana Israa'iil ay aada u dhibsatay. Balse markii dambe sawirka waxaa lasoo daba dhigay muuqaalkii, oo muuqaalka oo dhammaystiran waxaa keenay saxafigii qaaday sawirkii hore. Marka saaxiibil, arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad u xiiso badan, xanuuna badan, sababtoo ah dadka reer Falastiin waxay ku jiraan xilligii zaytuunka ay gura lahaayeen, balse waxaa hor istaagay ciidamadaasi hubaysan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment. Waxaa geena asxaabteena la wadaaga, saaxiibayaal. Nagaarsiiya 25,000. Horey subscribe-ka saara. Haddii aad halkaani soo gaartana, noogu soo qor waa dhammaystirtay. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.